Soo dhawaada daawadayaal. Afartii gantaal ee saakay lala beegsaday degmada Galhareeri, khasaarihii ka dhacay iyo sida halkaa wax loogu xasuuqay, amiiro sarsare oo halkaa ku naf waayey, magacyadooda iyo weliba qaarkood reerka ay u dhasheen ayaan kuu hayaa. Xogtii ugu dambaysay ee degmada Galhareeri ayaan kuu hayaa. Akhbaar aad ku farxi doonto oo ku raalli geli doono ayaan kaaga wadaa degmada Galhareeri. War fiican ayaan kaaga soo helay. Fadlan muuqaalka dhaqaaji oo meel fiican gaarsii, ummadda kale gaarsii oo aad iyo aad usii share garay, like-tana ku qabo. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, afar gantaal oo deg deg ah ayaa saakay alasaydii hore diyaaradaha duqayntu ku dhifteen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Afartii gantaal halka ay ku kala dhaceen iyo khasaaraha ay geysteen, sida ay wax u xasuuqeen, amiirada sarsare oo halkaa ku dhintay magacyadooda iyo weliba qaarkood qabiilada ay u dhasheen ayaan halkaa kaaga haya. Sida wararku ay ugu soo gaarayaan, gantaalka koowaad wuxuu ku dhacay xarun ay ku leedahay degmada Galhareeri idaacadda Andalus oo ku hadasha afka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Halkaas waxaa ku naf waayey, sida la ii sheegay inta la xaqiijiyey, afhayeenkii idaacadda Al Andalus iyo ku-xigeenkiisii oo afhayeenka magaciisa la iigu soo gaabiyey Faysal. Halka gantaalka labaad oo ku dhacay xarun tababar oo ay ku leeyihiin khawaariijtu degmada Galhareeri. Halkaas ayadana waxaa ku naf waayey, sida la ii sheegay, 10 dhallinyaro ah oo ay haddeer tababar ka soo saareen. Sidoo kaleetood waxaa la ii sheegay laba haween ah iyo laba carruur ah iyo laba macallin inay ku geeriyoodeen halkaas. Gantaalka saddexaadna wuxuu ku dhacay baa la yidhi garaash weyn oo gawaariyuu u tiilay, qaraxyadana ay ku sameeyaan halkaas, oo raggii wax farsamaynayay qaraxyada iyo rag kaleba ay ku geeriyoodeen, sida wararku ay iisoo tabinayaan. Gantaalka afaraad wuxuu ku dhacay xarun ay isugu yimideen raggii shalay Caad weerarka ka geystay oo uu hogaaminayey nin aan magaciisa la ii sheegin, laakiin ahaay horjoogihii shalay weerarka ku qaaday magaalada Caad, dhalashadiisuna ay tahay beesha Duduble, khaasatan Maxamed Camal. Sidoo kaleetood waxaa ku geeriyooday baa la yidhi nin magaciisa la iigu sheegay Shan Boqolle oo ahay horjoogihii wacyigelinta iyo tashkiilinta shacabka oo qaraxa afraad kula geeriyooday, ninka la iigu sheegay inuu dhashay beesha Maxamed Camal. Khasaaro badan ayaa saakay soo gaaray baa la yidhi khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Afartaa gantaal afar xarumood oo muhiim u ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayay haleeleen baa la yidhi. Jab weyn ayaa ka soo gaaray oo saakay baktigooda ayaa daadsan degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Howlgal guulaystay oo aad iyo aad loogu faa'iiday, khawaariijtuna ay ku jabeen ayaa ka dhacay saakay Galhareeri. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay wixii ka dhacay saakay degmada Galhareeri. Intii khawaariijta ka tirsanna naarta Jahanabo Allah ku fogeeyo ayaan leeyahay.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.